Waxaan leenahay annagu haddaannahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxa uu haray 2 bilood iyo 6 beri. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo.
Ninkaas aad aragtaan waa taliyihii ciidanka booliiska gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Wuxuu ka hadlayaa xaalado siyaasadeed oo dalka ka jira, gaar ahaan arrinta dastuurka, isagoo weliba leh dastuurkii Soomaaliya waa la kufsaday, Puntland waxay ciidamo usoo diraysaa magaalada Muqdisho kuwaas oo la dagaalama Xasan Sheikh, iyo hadallo kale oo dood dhaliyey.
Kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya lama odhan karo dastuur waxa hadda la keenay waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluhu bixin jiray maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa marxaladda siyaasadda ee xilligan oo kale. Marka ay xaaladda siyaasadda halkan marayso, ma u furan tahay saraakiisha ciidamada, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladdaba inay ku milmaan marxaladda siyaasadeed ee dalka? Maxayse ka dhigan tahay in taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar uu dastuurka Soomaaliya ku tilmaamo inuu yahay mid la kufsaday? Maxayse ka dhigan tahay in taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar uu dastuurka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay uu ku tilmaamo inuu yahay dastuur la kufsaday? Soo dhowaada akhyaaray, muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer inoo gaarsidaan fikirkeenna iyo aragtidiinna ku aadan hadalkan taliyaha booliiska ee gobolka Karkaar uu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Adiguse aragtidaas ma la qabtaa taliyaha oo dastuurkiima waxaa leedahay waa la kufsaday, mise waxaa leedahay taliyaha wuxuu ku dhacay dembi weyn oo dastuurkii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyey, baarlamaankuna ay horey u meelmariyeen ayaa qabanaya ninkan oo dastuurkii ayuu ku xadgudbay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay dastuurka ay yeelatay Soomaaliya, waxaa jiray dad kala duwan oo aada uga falceliyey arrintan. Dadka arrintan ka falceliyey waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ah xildhibaan aqalka sare ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay arrintaas inaanan marnaba la aqbali doonin markii uu maqlay in dastuurka la bedelay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixayna arrintan ay noqotay mid qaracan ah.
Waxa hadda la saxiixaya waa been, sidaan maalin Xasan uga hadlay, been baa la kala saxiixday. Ya waxba kama jiraan waxa maanta la saxeexay. Intaasoo baan anigu kusoo dhammaynaya. Maanta iyo hor alle weye. Haddii wax inoo soo rujuuca wax la dhisanaya aragno, haddii kale tala inoo tal dadkeena saa ha ogaano. Saas aanu ku dhammayno. Wasalaam.
Sidoo kale waxaa jira dad kala duwan oo arrintan ka hadlay oo culimaa-udiin iyo dad kaleba ay ka mid yihiin. Haddaba taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa hadalkan uu jeediyey wuxuu noqday mid hadalhayn xooggan baraha bulshada ka dhaliyey, iyadoo dad badani ay difaacayaan taliyaha oo ay leeyihiin taliyuhu waa ku saxan yahay inuu ku aragti noqdo maamulkiisa Puntland iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, halka dad kalena ay leeyihiin taliyaha iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan hay-adaha amnigaba waxaa waajib ah inay gutaan shaqooyinkooda waajibka ah ee sharcigu uu u dhigayo ee aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Haddaba waa kan hadalkii taliyaha uu yidhi ee dooda dhaliyey. Bal adiguna fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Bal aynu wada daawanno hadalka Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland uu jeediyey.
Waxaan leeyahay dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bulshada gobol Karkaar oo ay nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku ugu horreeyaan, sida ay sharafta leh oo ay uga dhiidhiyeen barnaamijka kufsiga ee lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya lama odhan karo dastuur waxa hadda la keenay waa wax la yidhahdo kufsiga. Sharciga meelay kaga taallaa ma jirto. Dalintaas lagu dhaqmayey nin wixii isaga lagu doortay waxa weeye luuq madow la galay, cidna kama dhegaysanayso. Xasan Sheikh waxa u haray 2 bilood iyo 6 beri baa u haray. Qof walba ha tirsado, 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Saddex qodob keliya aan anigu ku soo koobayaa. Marka ugu horraysa, go'aankeennu wuxuu daaran yahay dawladdeenna xambaarsan sawd xambaarka ah Go'aankay gaadhay iyo madasha mustaqbalku inay taageero, bulshadiina waa taageeray, waa dhegaysanay. Go'aankaas waa kan ugu horreeya. Waxaannu sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland jawaabtay soo saaray baa ku filan, iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka. Innaga keliya dadka reer Puntland waxaa laga rabaa dowladdooda go'aankay qaato inay qaataan. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya, doorashana waa la gelaya. Xasan Sheekh hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada wakhtigeeda ku qabo, intaasaa fursad haysataa, wakhtigeedii ku qabo. Waxaa beentahay oo aad ka qabanayso Banaadir iyo u dirayso Koonfur Galbeed, dadkii ku dhintay oo hadda lagu laayey baa lalayahay ciddii laysay. Yaa gurigii la weeraray, ninkii Culusow lalahayo oo dhahaya guddoomiyaan ahay, xaggee lagu arkay doorasho federaal keliya ay iyadu qabato? Aaway guddigii labada heer? Aaway kii dowlad goboleedyada? Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursigaa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaanna Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajiree, iyadaan dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxba ha ka badinina. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayni siinaaya. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.